Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala diimaha uu soo dejiyey uu la soo diray rususha iyo ambiyada waxay isku waafaqsanaayeen dadka in loogu baaqo dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda sarraysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u dambeeyey rusushii ambiyadii Ilaahay uu soo diray wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee sarraysa iyo dhaqamada fiican. Hase ahaatee diin kastoo Ilaahay uu soo dejiyey waxay xoogga saari jirtay dhaqamada qaarkood. Diinul Islaam akhlaaqaha iyo dhaqamada wanaagsan ee ay xoogga saartay waxaa ka mida khuluqulxayaa, akhlaaqda iyo dhaqanka la idhahdo xishoodka. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu ibnu Maajah waxasanahu ashaykhu alalbaniyu raximahum allah: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kastaaba akhlaaq bay xoogga saarto dadka ee aada ugu yeedhay, ay muujisay akhlaaqdaasi qiimaha iyo fadliyada ay leedahay iyo raadka xuna ka dhalanaya haddii laga tago. Diinta islaamka akhlaaqdeeda iyo dhaqanka ay xoogga saartay waa dhaqanka xishoodka la idhaahdo. Waxaa taa muujinaya in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan uu ku celceliyey xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Qofka aan xishood lahayn ee qalbigiisa in xishoodii aanay ku jirinna inaanu iimaan lahayn. Wuxuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Waxaa u sarreeya laagaha iimaanka towxiidka, waxaana u hooseeya waxa dadkiiyo dunyada dhibaya waddada in laga leexiyo oo laga baydhiyo. Xishoodkuna waa qodob ka mida qodobada iimaanka, waana laag ka mida laagihiisa. Mar kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo baxay nin walaalkii xishoodka ka waaninaya oo le xishoodku wuu ku dhibay oo qayrkaabuu kaa reebay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa isagoo la hadlaya wuxu uhi, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War ninkan daa, xishoodka ha ka waanine, xishoodku wax layska waaniye maahee iimaanka ayuu ka mid yahay. Riwaayad kale rasuulku wuxuu ku uhi: dachu fa ina alxayaa laa ya'tii ila bikhayr. War iska daa ninkan xishoodka ha ka waanine, xishoodkiisa u daa, xishoodku khayr waxaan ahayn ma keeno. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo muujinaya xidhiidhka adag ee ka dhaxeeya qofka iimaankiisa iyo xishoodkiisa: alxayaau waaliimaanu qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladho, waa la xidhiidhiyey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midkood marka meesha laga saaro, ka kalena meesha uu ka baxaya. Falaa iimaana liman laa xayaa'a lahu, walaa xayaa'a liman laa iimaana lahu. Qof aan xishood lahayn iimaan ma leh, qof aan iimaan lahaynina xishood ma leh. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistaa hore ku tilmaamay xishoodku inuu yahay mid qofka ku haga wanaag iyo khayr oo dhan. Xadiid kaloo Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey rasuulku wuxuu tilmaamay qofku uu xumaanta inuu sameeyo waxa u sababaa inay tahay xishood darrada. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya, malaa'igta ka xishoonaya, addoomaha Ilaahay ka xishoonaya, Naftiisa ka xishoonaya oo qadarkeeda iyo meeqaankeeda garanaya xumaan kuma dhaqaaqee, xishoodka ayaa ka celiya. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nebiyadii hore hadalkooda waxay dadku ka soo gaadheen waxaa ka mida buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddaanad xishoon ahayn waxaad doonta samee. Ma aha qofka in xumaanta loo fasaxayo. Macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa haddaanad xishoon ahayn wax walba waad samaynaysaa, waayo xishoodkii xumaanta kaa celin lahaa ayaa kaa maqan. Wahab ibnu Munabbi oo ka mida raggii taabiciinta ahaa ee saxaabada soo gaadhay cilmiga ka qaatay wuxuu yidhi: aliimaanu curyaanun wa libaasuhu taqwa wa ziinatuhu alxayaa. Iimaanka dharkiisa iyo hugiisu waa taqwa, oo iimaan bilaa taqwa ahi waa iimaan daciifa oo qof qaawan oo kale ka dhigan. Waxaa hu u noqdee iimaanka asturaa waa taqwada, waa in diinta lagu dhaqmo oo qofka diintu ay hagto. Iimaanka quruxdiisuna waa xishoodka buudhi. Bacdu alxukamaa waalculamaana waxay hore u yidhaahdeen: man albasahu alxayaau thawbahu lam yara annaasu caybahu. Qofka xishoodku uu maradiisa huuye uu ku asturo, dadku ceebtiisa ma arkaan. Bimacnaa wuxuu noqonayaa qof ceebka saliimah, qofka dhaqankaa xishoodka la yidhaahdo ku sifooba. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga soocay bani aadamkan uu karaameeyey mayeedhaanka iyo xoolaha ayuu xishoodku ka mid yahay. Waynu aragno xooluhu wax xishood la yidhaahdo ma yaqaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya kuma beerin. Wax walba dadka hortooda iyo dunyada hortooda ayay ku sameeyaan, laakiin bani aadamka xidhahooda Ilaahay wuxuu ka dhigay xishoodka. Dadku haddaanay xishoon ahayn wax walba way samayn lahaayeen. Maxaa kaa hortaagan inaad waxaddo? Xishoodkaa kaa hortaagan. Xataa haddii iimaankaagu uu daciif yahay waxaad isleedahay waad ceeboobi doontaa. Abu Sufyaan isaga oo gaala ayuu rasuulka markii su-aalu ka weydiiyey boqorkii reer Ruum, been cad rasuula kamuu sheegin, waxaana beenta ka hor istaagay xishood. Wuxuu is yidhi waad ceeboobi doontaa ninkaagaa weyni, odaygii weynaa ee reer Qureysheed baa been sheegay baa la odhan doonaa. Xishoodku walaalayaal waa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, bal waa taaju lkhuluqi alxasan, waa taajka iyo madaxa u sarreeya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waa mid qofka wanaag oo dhan xaggiisa u jiheeya oo u jiida, waana ka xumaanta ka qabta. Markaa qofku wanaagga inuu sameeyo waxay leekaanaysaa intuu xishoodkiisu leegyahay. Xumaanta inuu ka tago mid lagu hadlo iyo mid camal iyo ficil ahaan loo sameeyana waxay ku xidhan tahay inta marba iimaankiisu uu leegyahay. Ummatul Islaam waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay buu xishoodu ka mid yahay. Waa nicamka iyo mawaahibta rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta uu siiyey mid ka mid a. Gaalada iyo inta raacdee u khidmaysa ee u shaqaysaa waxay xooggooda isugu geeyaan in ummaddan islaamka ay xishoodka ka dilaan oo xumaanta laga dhigo shay caadiya oo lala qabsado, oo qofku marka uu ku hadlayo ama uu samaynayo in yaroo yaxyaxana aanu dareemahayn. Waxaa ku socda baynu odhan karnaa dadka Soomaalida ah mashruuc aynu ugu magac dari karno mashruuca xishood dilka, oo weliba ka socda warbaahintee wax hoos hoos loo wada aan ahayn. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka u xishoodka badan buu ahaa. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Inanta buulkeeda ku jirta ee weli aan la guursane dabadda aanu bixin, rasuulku waa ka xishood badnaa bay idhahaan saxaabadu.
Marka xadiidku laba arrimoodba uu ina tusinaya: rasuulka calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisu siduu u sarreeyey iyo xishoodku inuu dumarka kusii qurux badan yahay, isagoo mar walba quruxdii iimaankaasaynu sheegnay. Weliba inanta shabadda ah ee weli aan la guursan inay xishooto ay usii mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux dumara buu ku sheegay kitaabkiisa, xishood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Oo labadii hablood ee Nebiyullaahi Muusa uu xoolaha u waraabiyey, marka horeba xishoodkoodu waa muuqday oo xoolahoodii bay ku celinayeen darka meel ka fog, iyagoo ka xishoonaya ragga inay dhex galaan. Xoolaha raggu wataan intay fulayaan bay sugayeen. Mar labaadka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markay u timi, waxay u timi iyadoo xishoodku hadalkeeda iyo dhaqankeeda kala daaya, xataa socodkeeda uu ka muuqdo oo socodkeedu yahay socod xishood tusinaya. Nabiyullaahi Muusa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sifeynaya wuxuu yidhi: kaana nabiyullaahi Muusa rajulan xayiyan sitiiran laa yuraa shayun min jildihi aw yakrahu an yuraa shayun min jildihi. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa nin xishood badan oo is-asturid badan. Waxa aad u dhibi jirta in la arko wax ka mida jidhkiisa ama diirkiisa. Reer Banu Israa'iil iyagoo qaaqaawan bay isku dhex meedhan jireen oo is arkaya, laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu maydhanayo dadka wuu ka fogaan jiro oo wuxuu tegi jiray meel aanay cidina ka arkahayn. Markii dambe waa kuwii qaar isku dayay inay arrintaa ku ceebayaan oo yidhaahdaan: muxuu isla qarinayaa, sheeluu leeyihi. Ilaahay baa bari yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale ha noqonina. Markay dhibeen ee ay isku dayeen inay ceebeeyaan, Ilaahay baa beri yeelay. Siduu Ilaahay u beri yeelan rasuulka inooga warramay. Meel cidlaa buu tago uu ku maydhanayay, dhagax buu dharkiisii duldhigtay, dhagaxii baa maryii la cararay. Ilaahay baa xikmad ka wata. Dhagaxii siduu u eryanayay, dhagaxii wuxuu Nebi Muuse ula galay reer Banu Israa'iil. Markaasay arkeen wixii ay ku sheegayeen Nebi Muuse inaanu lahayn. Fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Ambiyadu saasi ayay u xishood badnaayeen. Dadka ambiyada ku daydayna xishoodkoodu sidaasi ayuu u badan yahay. Ummadda jiritaankeeda iyo dhaqankeeda toosan ee suubani inuu noqdo mid sii jira, ummadda xishoodkeeda ayuu ku xidhan yahay. Xishoodku waa nagala dagaalamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa waxaa ka mid ahaa ereyo fara badan baanu rasuulku afkiisa u quuri jirin oo si markaa maldahan isagoo dadka axkaamtii shareecada u caddaynaya uu ugula hadli jiray rasuulku. Ereyada cawrada qofka bani aadamkaa ku saabsan iyo mucaamalaadka ninka iyo xaaskiisa iyo dhex maraya iyo arrimaha dumarka khuseeya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam afka kuma ballaadhin jirin, xishoodkiisa ayaana ka celin jiray. Hadda iyadoo ay waajib ku tahay dadka inuu u caddeeyo axkaamta shareecada ee masaa'isha noocaasiya la xidhiidha. Maanta waxaynu tiifiyada ka aragnaa rag iyo dumar, sodoho iyo sodogyo, hablo, doobab iyo shabado TV inta lasoo fadhiisiiyey cawradii dumarka ka hadlaaya. Waa marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano khitaanka ama gudniinka, oo si faahfaahsan weliba uga hadlaaya. Dadkaasi ma aha dad dhakhaatiir ah oo cilmi caafimaadka arrimaha ku saabsan dadka si aadaab iyo xishood ku jiro ugala hadlaaya maaha. Culimana maaha dadka u caddaynaya axkaamta la xidhiidha oo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam si aadaab iyo xishood ku jiro uga hadli jiray uga hadlaaya. Way dhex bataansanayaan. In badani waxaa laga yaabaa ujeeddooyinka arrimaha ka dambeeya inaanay dareensanayn ee ay isleeyihiin ra'yigiinaad dhiibanaysaan ama aqoon baad ku hadlaysaan, laakiin waa mashruuc Xishood dila. Waayo haddii la rabo in caafimaad ahaan ama cilmi ahaan masaa-isha looga hadlo, waxaa suurtoobaysay cidda aqoon u leh in lagu koobo, ciddaasina inay uga hadlaan si aadaab iyo xishoodu ku jiro. Mashruuciyada xishood dilka ah ee inagu socdo waxaa ka mid ah mashruucan TikTokga la yidhaahdo iyo waxa ka socda. Hable isqaawinaya, isqaawintu waa xishood darray tusinaysa. Saxaabada rasuulku iyagoo kelidooday ka xishoon jireen markay meedhanayaan inay isqaawiyaan. Abubakar baa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibni Cumar baa ka mid ahaa. Naftooday ka xishoon jireen. Xataa haddaanay cidi ku arkahayn, naftaada u mudan inaad ka xishooto. Naftaadu haddaanay qiimo kula lahayn dee ka xishoon maysid, oo indhahaaga naftu ay ka dhacdo oo mid bilaa qiima ay noqoto. Isqaawinta noocaasa iyo waxaa lagu hadlaya TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo kuwa la midkaa ku jira ee qaar badani marka dambe ay odhanayaan arrintaasi khalad iga dhacay buu ahaayo oo aan ka cudur daaranayaa, qaarna ay halkooda ka sii wadayaan. Mashruuc xishood dila weeye oo qofkan Ilaahay ka xishoon waaye, malaa'igta ka xishoon waaye, dadka ka xishoon waaye, naftiisa ka xishoon waaye, fariima ayuu dadka kalena u diraya. Sida arrintaa loogu celcelinaya maalinba inani ay isu soo qaawinayso, maalinba inani wax qof damiirle uu ka xishoodo ay meelaha ugaga hadlayso, ama inan uu dadka ula soo hor istaagayo, marka dambe shay lala qabsado caadiya buu noqonayaa. Xumaantaasi shay lala qabsado caadiya ayay noqonaysaa. Mashruuciyada xishood dilka ah ee dadkeenna maanta ku socda waxaa ka mid ah mashruuca maalmahan dambe bilaabmay ee hablaha inta TV-ga la soo joojiyo oo magacyadooda la sheego la odhanayo ninka aad jeceshahay ayaanu tijaabinaynaa inuu jacaylkaasi ka dhab yahay iyo in kale. Deetana ninkiibaa magaciisa la weydiinaya, isna waa lala hadlayaa. Wax lagu soo ballamay inay tahay waa dhici kartaa, midaan lagu soo ballamin inay tahayna waa dhici kartaa. Taasi macna inoo samayn mayso, laakiin nuxurka arrintaa ku jira waxa weeye xishood dil baa ku jira. Inan aabbaheed laga yaabo inuu daawado, oo walaalkeed laga yaabo inuu daawado, oo adeerkeed, oo walaalkeed, oo abtigeed, oo dumaashigeed ayaa halkaa intay soo istaagto odhanaysa nin hebel la yidhaha baanu wada soconnaa, aanu wada sheekaysannaa, aanu isjecellay. Markaasaa ninkiina lala hadlayaa, qaarkood ay odhanayaan dee waa ciiddaas iyo camaarkaasay ka badan yihiin dumarka aan la sheekaysta. Arrinta noocaasi waxay xambaarsan tahay fariimo xishood dila, in hablaha xishoodka laga dilo oo maalinba xumaanta sii siiye laga siiyo, dabeetana maalin maalinta ka dambaysa arrintaas ay ku sii korodho ilaa marka dambe iyagoo qaaqaawan ay isa soo duubaan oo dadka ay u soo bandhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u mudan in laga xishoodo. Waxaasoo dhammi waxay ka dhasheen iimaan daciifay, waxay ka dhasheen khafla can illaahi wa can daari alaakhira, mooganaan ilaahay la moogan yahay iyo daartii aakhiro, oo ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyadan dhaldhalaalkeedu dad fara badan uu dagay, oo wixii ilaahay ka cadhaysiinayay baabay ciyaar ka dhiganayaan. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inay arsaaqad ku raadinayaan iyagoo shaydaanku uu u ballanqaaday ama ugu yaboohay faqri. Marka faqrigii buu idhi macsiyada iyo xumaanta iyo foolxumada iyo xishood darrada ka magan gala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu idhi ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Shaydaan faqri buu idin yaboohaya, xalaalo waxaa xaaraan ku shaqaysanaya. Shaydaan baa ku yidhi faqri baa kugu dhacaya haddaana taa ku shaqaysan. Wuxuu ku odhanayaa faqriga si aad uga badbaadaan ama aad uga baxdaan xumaantaa sameeya. Qaar wuxuu odhanayaa diinta islaamkaba iskaga taga si aad lacag u heshaan. Qaar waa kaa ku odhanaya isqaawiya. Qaar waa kuwa mashaariicda shaydaaniga ee iimaanka iyo xishoodka lagula dagaalamayo ka wada tiifiyada iyo yuutuubada ka wada.
Dhammaantoodba fariintaynu halkan uga dirayna waxay tahay: Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Rabbi ka xishooda. Maalin dhow baad dhimanaysaan oo Ilahay laydin horgeynaya. Waxaanoo dhammiba way dhammaanayaan, waxaad samayseen unbaad Ilaahay la hortegaysaan. Ilaahay agtiisana xisaab lumaysaa ma jirto. Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wa qaaluu ma lihada alkitaabi laa yadacu sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Qof walba waxaa qoorta u suran camalkiisii iyo wuxuu sameeyey. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waa loo kala bixin doonaa mid walba, akhri baa la odhan doonaa, adaa isxisaabiye isugu filan, isxisaabi adigu. Calaacal baa ka dambayn doona ciyaartaas iyo qafladda iyo mooganaantaas haddaa intan la nool yahay aan la toobad keenin. Waa maxay kitaabkan waxbaba aan ka tegin, wax yar iyo wax weyn waxaanu samaynayba ay ku qorayin, waxay sameeyeen unbaa ku qorane lama dulmiin. Hadday isku dayaan inay dafiraanna afkaa la xidhi doonaayo xubnahooda ku markhaati furi doona, sida Ilaahay aayado kale uu ku sheegay. Ilaahay dhammaanteen ba aynu u toobadkeenno intaanay geeridu inoo iman. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ku kalsoonaanno fadligiisa iyo arsaaqdiisa iyo raxmaddiisa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa iimaanka iyo xishoodka baynu inoo quweeyo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, mashruuciyada iimaan duminta dhaqan baabiinta ku saabsan ee nagu socda waxaa ka mid ah meel ka mida meelaha weli dadka muslimiinta u sii nool oo bulshada jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda intuba ay ku xidhan yihiin, waa mashruuca la dagaalanka qoyska. Mashruucaasi aad buu inoogu socdaa, cidda la socotaa way la socotaa waxa ka socdaa tiifiyada iyo doodaha la qabanayo ee qaarkood ay ku saabsan yihiin ninka iyo gabadha isqaba ee guur xalaala Ilaahay dhex mariyey, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo bal sida ay u wada noolaanayaan. Qaarkood intaaba ay dhaafeen oo ay u tallaabeen ninka iyo xaaskiisa iyo ninka waalidkii, gaar ahaan hooyada, cilaaqada iyo xidhiidhka waxa weeyaan ka dhexeeya. Oo hablihii iyo inamadii inta laysoo garab fadhiisiiyo, odayaal la keeno, mararka qaarkood xabad wadaad oo miskiinana la dhex fadhiisiiyo, arrimaha noocaasa la dhex qaadayo oo qof waliba sida isaga ay la noqoto uunuu uga hadlayo. Waxaan leeyahay, arrin marka laga hadlayo waxaa waajiba inay ka hadlaan cidda aqoon u leh. Man dakhala fii gayri baabihi ataa bilcajaa'ib. Qofka waxaanu aqoontiisa lahayn ka hadlaa waxyaabo la yaab leh oo ummaddu ay ka fajacdo ayaa ka soo baxaya. Ilaahay wuxuu ihi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waajib waxaa ku ah qolooyinka warbaahinta eele dood baanu qabanaynaa, marba dooddu waxay ku saabsan tahay cidda aqoon u leh in lagu koobo. Hadday caafimaad ku saabsan tahay, dadka cilmiga caafimaadka yaqaan. Hadday dhaqaalo ku saabsan tahay, dadka cilmiga dhaqaalaha yaqaan. Hadday ku saabsan tahay arrimaha qoyska, ciddii aqoonta u leh. Mar walbana maadaama aynu nahay dad muslimiina, dood kasta oo la qabanayo cid takhasusaadka aliha kuma jiraane, waa inay culima ku jiraan. Waayo waxaa waajiba aqoon kasta iyo arrin kastaba in Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa loo celiyo. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wax allaaliya waxaad ku murantaan Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya haddaad Ilaah iyo aakhiro rumaysantiin weeye. Haddii kalena iska batalaqsada.
Oo sida indhoolayaasha iska hagabsada. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan dhammaantii xukunkiisa xagga Ilaahay u celiya, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo ma jirto arrin shareecada ka madax bannaan. Iminka qadiyadan u dambeysay laga hadlaya ku saabsanayd sodohda iyo ninka xaaskiisu qaab ka wada dhaqmayaan, waa arrin ku saabsan xuquuqda waalidka, waa arrin ku saabsan xuquuqda ninka iyo xaaskiisu ay isku leeyihiin, waa arrin ku saabsan qoyska iyo kala dambayntiisa iyo hogaamintiisa cidda leh. Aayado qur'aana buu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga hadlay, tobannaan xadiis buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay. Dadkaa ka hadlayaana ra'yigooday dhiibanayaan. Qolooyinkaa doodaha qabani waxaan leey, war Ilaahay ka baqo oo dadka ha dembaajinina. Dadkiibay dembaajinayaan oo ay afka u gelinayaan masaa'il aanay aqoon u lahayn. Markaasaba dadki waxay si cad ugu hadlayaan wax hadalkii Ilaahay khilaafsan, wax axkaamtii Ilaahay iyo shareecadii ka hor imanaya, wax axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imanaya. Doo idinkaa arkayo waalidka Ilaahay halku dhigay kitaabkay ku xusanta: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa xaqa waalidku ku xigsiiyey, xaqa hooyadana xataa xaqa aabbaha cid kala daayo waa ka sarraysiiyey, oo xaqa samafalka ay ku leedahay saddex jeer buu ka horeeyaa xaqa aabbuhu uu ku leeyahay. Dee sidii loogu ciyaaraya loogu jeesjeesayana waad arkayseen rag iyo dumarba, ee kitaabna aan loo eegahayn, sunnana aan loo eegahayn, oo xataa caqli iyo dhaqan midnaba aan loogu eegahayn. Ruuxa noocan ee socdaa waa wax diinteennii iyo dhaqankeennii iyo xishoodkeennii iyo qaabdhismeedkii nolosheenni iyo qoyskeennii lagu burburinayo wey. Oo laga yaabaa dad fara badan oo ka qayb gelaya inay aragtidoodu ku gaaban tahay uun waxaad ka qayb gelaysaan uun dood oo ra'yigiinaad ka dhiibanaysaan, laakiin dhaqamo kale laynoo soo waaridayaayoo doodaha la dhex marinaya. Inaynu dad soo jeedoo foojiga noqonno weeye, oo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo xishoodkeenna u foojigan oo ilaashanaya inay noqonno weeyaan. Cidda mas-uuliyiintana waajib baa arrimaha noocaasiya ka saaran, oo dee waxaa laga sii daynayo tiifiyadu faafreeb bay u baahan yihin. Haddii kale waxaynu is arki doonnaa innaga oo sida dharka la isaga bixiyo diinta iyo dhaqankiiba meel isaga dhignay baynu arki doonnaa, oo cidla taagan oo dhaqamo kale qaadanay ayaynu arki doonnaa. Inta badan haddaad u fiirstaan doodahaas, waxaad arkaysaa iyada oo qof la arkaya inuu khaldan yahay uu qardajeexaya la leeyahay qofku haba khaldanaadee ra'yigiisa waa in lagu ixtiraamo. Ra'yi khaldan ixtiraam ma leh, waa munkar bay shareecadu u taqaanaa. Munkarkana xaqiisu waa in la inkiro oo qofka la yidhaahdo waxaasi waa wax khaladee iska daa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ixtiraamu ra'yi sayi alqabiix almukhaalif likitaab illahi wa lisunnati rasuuli illah waa dhaqan gaalaad weeye, dhaqan islaam maaha. Muslimka waajibkiisu waa man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Fariimaha dhex socda kollay qofkii dareenli waa dareemayaaye, doodaha noocaasa ayay ka mid tahay in qofka laga dhaadhiciyo, lagu celceliyo ra'yiga kale ixtiraam. Haba khaldanaadeba ayaa marka hore loo raacinaya, marka dambe khaladkaas wuu iska hadhayaayo wax khalad la yidhaha maba jira bay noqonaysaa, oo khaladku waaba nisbi sida iminka lagu baaqo, oo adigunbaa khalad u arka, laakiin dee qofkan kale dhinacan kale kaa soo horjeeda khalad uma arko. Oo micyaar wax qiyam la yidhaahdaa meesha laga saaraya, qiyam iyo micyaar, miisaan arrimaha lagu miisaamo waxa khaldan iyo waxa saxsan lagu kala saaro. Marka dambena ilxaad baa loo baxaya iyo alalakoodnimo ayaa loo baxayaa marka dambena, waayo ma laha marjic calmaaniya, masder iyo marjic ma leh. Qof waliba wuxuu isagu arko ra'yigiisa ayuunbaa sax. Noloshuna hadday noocaa noqoto way fasahaadaysaa, adduunyahaan bay u fasahaadaysaa intaan aakhiraba la gaadhin, haddii sax iyo khalad ba ay yeelan weydo.
Iyo xumo iyo samaba odhaa intaas midna ma jiro, waana beentood. Ee iyagu waxay doonayaan baa wanaagsan ama ay leeyihin khalad laguma sheegi karo, laakiin waxa wanaagsan ee diinulislaam ay la timi khalad bay ku sheegayaan. Waana iska cadday taa, tusaalayaasheedu waa cadi. Bal jihaadka weydii, odhan maayaan dee jihaadku waa ciddii qabtaa ee aragtidooda ay tahay ha iska wataan. Bal tacadudka weydii, ninku afar dumara ma guursan karaa? Ma odhanayaan dee haddii isaga saasi la fiican tahay ha sameeyo, odhan maayaan. Bal way caayayaan qiyamkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee diinulislaam ay la timi. Bal xijaabka weydii, way la dagaalamayaan. Ashaddu nnaasi calmaaniyatan oo Faransiiska ah waa meesha ugu darane xijaabka lagula dagaalamo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, war diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna iyo xishoodkeenna duulimaad baa lagu yahay oo raalli lagama aha inaynu haysanno oo aynu ku toosnaanno. Nin Jarmala baa Hargeysa yimi, maruu ka noqday maqaal buu qoray, masaajidka Calimataan buu sawiray oo dadku salaaddii maqrib ay ku qamaamayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, dadkani waa dad diintooda ku adag weeye, dastuurkoodana way ugu qoranta. Dumarkaa wuxuu yidhi maryaha dumar xijaaban buu soo sawiray, maryaha noocaasa loo xidhay toddobaatanaadkii maryo qurux badan bay xidhnaan jireen oo maryihii baa laga saaray buu leeyahy. Waata sidaasi loo galay. Raalli lagama aha intaynu diinteenna iyo dhaqanka wanaagsan waafaqsan aynu ka haysanno ee aynu u foojignaano. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaa yaxfad calayna